Duulaan xooggan oo lagu qaaday caawa agagaarka Buuhoodle iyo sidoo kale ciidamada qaranka oo weeraray saldhiggii Gumeys ee Huwanta. Cabdimadoobe oo ka baxsaday weerarka iyo sidoo kale xubno la shaqeynayay Garaad Ismaaciil oo gacanta lagu qabtay. Xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee magaalada Laascaanood ka socda ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawad nagu soo biir. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeeyay ciidamada qaranka, guusha weynta kala duwan, furmaa dagaalka lagu gaarsiinayo, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay xaaladda Laascaanood ee socda. Ciidamada qaranka ayaa caawa bilaabay howlgal xoogan oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku xureynayaan argagixisada kusoo duushay dowladnimada Somaliland. Ciidamada qaranku waxay qaadayaan howlgallo ka duwan sidii hore, taasoo muujinaysa sida argagixisada loo doonayo in loogu baacsado guud ahaan saldhigyada ay ku sugan yihiin. Waxaase ay socotaa in ay ciidamada qaranku qaadaan howlgalkii ugu xooganaa oo ah in magaalada Laascaanood loogu daato. Ciidamada qaranka ayaa mar keliya madaafiic xoogan ku garaacay aaga Gumeys saldhig ay ku lahaayeen xubnaha argagixisada. Sida xogta aynu ku helnay, saldhigaas waxaa ku sugnaa ciidamo dhowaan kasoo baxay Buuhoodle, kuwaasoo Cabdimadoobe u horkacaya, waxaana ku jiray ciidan kale oo la shaqeynayay Garaad Ismaaciil Garaad Cali oo ah xubnaha argagixisada ninka hogaaminaya. Garaad Mukhtaar Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa kala ahaa xubnaha argagixisada huwanta ee magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaqyada ka waday, kuwaas oo markii dambe dhaqdhaqaaqyadooda uu keenay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku qaybsamaan. Waxaase arrintaas ay keentay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil xubno daacad u ah iyo sidoo kale xubno kale oo iyana Garaad Jaamac Garaad Cali taageersan ee magaalada Laascaanood isku qabsadaan. Garaadadaas kala duwan waxay keentay in magaalada ay ku qaybsamaan, iyadoo ay xusud mudan tahay in ciidamada badankood ee huwanta ah furmaha dagaalka laga saaray. Ciidamada qaranka ayaa waxa ay weerareen goob ay ku sugnaayeen xubnaha huwanta ee Cabdimadoobe horkacayo. Xubnahaas waxaa ku jiray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Marka laga tago Garaad Jaamac Garaad Cali oo magaalada ka maqan, labada garaad ee xubnaha huwanta maanlaabayaasha ah ee dagaalka huriyey xubnihii la shaqeynayay ayay ciidamada qaranka caawa gacanta ku dhigeen. Aaga Gumeys xubnaha lagu qabtay waxaa ku jiray xubno si dhow ugu dhowaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah ninka waayadii u dambeeyay awoodda ku yeelanayay magaalada Laascaanood, maadaama xubintii ka horeysay ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu magaaladaas isaga baxay. Ciidamada daacadda u ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hadda ah xubinta ugu badan ee dhulbahantay ee Jaamac Siyaad ee dhaqdhaqaaqa ka wada magaalada Laascaanood ayaa waxay ku sugnaayeen goobo la sheegay in Buuhoodle ay kaga soo baxeen oo aaga Gumeys. Ciidamadaas waxaa horkacaya Cabdimadoobe oo ah garabka hadda uu haysto Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyadoo muddooyinkii dambe uu xooganaa khilaaf ku dhexeeyay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaase dhinaca kala jirta in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil laftoodaba isku haystaan xukunkii garaadada, ayagoo midna uu mahadceliyay dowladda, midna uu caayay dowladda. Taas ayaa keentay in xubnihii dhulbahantay Jaamac Siyaad oo kala qaybsan ay tagaan Gumeys iyo sidoo kale Buuhoodle. Ciidamada qaranka saldhigyada ay weerareen waxaa ku sugnaa xubnaha daacadda u ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Sida xogta ay sheegayso, ciidamada qaranka ayaa markeliya madaafiic ku bilaabay aagga Gumeys, halkaas oo ku sugnaa Cabdimadoobe. Xogta ciidanka ayaa sheegay in afar nin oo daacad u ahayd Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la qabtay. Sidoo kale waxaa isagoo baxsad ah la qaban garayay balse fakaday Cabdimadoobe oo ah horjoogaha ciidanka ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Cabdimadoobe wuxuu diidanaa in uu ka hoos shaqeeyo Cabdulqaadir Firdhiye, marba waa dhuumaaleysi, maruu u cararo Gooja Cadde, mar Gumeys uu soo aado iyo maruu Buuhoodle uu cararo. Ciidamada qaranka oo ku daba jiro xogtiisana haya ayaa waxay ku weerareen aagga Gumeys oo uu ku hoyday xalay. Ugu dambeynse waa uu ka fakaday goobtaas markii madaafiicdu la bilaabay. Waxaase gacanta lagu dhigay xubnihii isaga daacadda u ahaa iyo kuwii la socday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Cabdimadoobe oo hadda ku shaqeynaya ayaa awaamirta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ku dhex dhuumaaleysanaya Laascaanood, ciidamada qaranka ayuuna gacantooda ka baxsaday. Khasaaro xooggan iyo jab ayaa ku gaaray xubnihii argixisada aagaas, waxaana laga dhaawacay tiro badan oo ka tirsan argixisada, halka kuwo kalena la dilay. Ciidamada qaranku nolosha kuwa ay ku qabteen ayay wareysyo ka qaadeen, iyadoo wareesyadaas laga lahaa qorshaha iyo halkay u socdeen. Xubnaha badankood waxay sheegeen inay daacad u ahaayeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaana xusid mudan in magaalada Laascaanood xogta ka imaaneysa kala cararka xooggan ee ka jira ay keentay in Garaad Jaamac xubnahan oo Jaamac Siyaad ah uu u wacdo, ayagoo kasoo kicitamay dhanka Buuhoodle oo ay doonayeen inay u gudbaan bartanka Laascaanood si ay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waardiyeeyaan.
Ciidankii Puntland ee uu horkacaya Cabdirashiid oo ahaa taliyihii madaxtooyada Puntland ayaa waxay badankood ka baxeen magaalada, ayagoo badankood ku laabanaya Garowe maadaama xiisad kacsanaan ay halkaas ka jirto. Dagaalka xooggan ee xubnaha huwanta iyo ciidamada qaranka dhexmaray wuxuu u muuqdaa dagaal ka mid ah kii ugu cuslaa ee aagaas ka dhaca. Cabdi Madoobe waxaa la sheegay inuu ku baxsaday gaadiid dagaal oo isagu uu watay, kuwaasoo durbo uu ka gaaray Tuulo Samakaab, kadibna uu dhuumantay magaalada. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa dhinaca kale dhaqdhaqaaqa ciidanka amray inay weerar qaadaan oo ay iska difaacaan ciidamada qaranka, balse saraakiishii huwanta ayaa Cabdulqaadir Firdhiye u sheegay inaysan ka hortagi karin ciidamada qaranka ee duulaan kusoo ah, maadaama tiro ahaan laga badan yahay, sidoo kalena ciidamada qaranka ee soo weeraraya yihiin ciidamo aada u tiro badan oo tiradoodu ay kor u dhaafayso tobaneeyo kun. Taas ayaa muujinaysa sida hadda aan furmaha dagaalka loogu jebin karin, xubnaha argagixisadana ay jabka xooggan u qaadanayaan. Ciidamada qaranka saldhigyadooda waxaa ka socda howlgallo xooggan, howlgalladanna waxay noqon karaan kii ugu xoogganaa ee magaalada Laascaanood loogu daato. Madaxda Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan yeelanayay. Somaliland ayaa dhinaca kale sheegtay in lacagaha ugu badan ay ku bixinayso saadka ciidamada. Wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa waxa uu warbaahinta ka hor sheegay in Somaliland dhaqaalaheeda ugu badan ay isugu geynayso sidii ay dagaal xoogan ugu qaadi lahayd magaalada. Wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo hortagay guddiyada dhaqaalaha ee golaha wakiilada waxa uu sheegay inaan la macneyn karin sida uu howlgalku u socdo, balse ay tahay in lacagaha ugu badan ee qarashaadka dowladda lagu bixinayo howlgalka. Sida ay wax u dhaceen jabku waan qaadan karnaa, balse waxa Ilaahay qadaro oo anagu aan ka hortagi karna ma jirto, balse sida muuqata howlgalkani wuxuu noo noqon karaa mid guuleysta. Ciidamadeenu goob walba ayay argixisada ku jebin karaan, ayuu yidhi wasiir Sacad Cali Shire. Sacad Cali Shire ayaa baarlamaanka hortiis ka hor qirtay in ciidamada qaranku jab xoogan ay howlgalladu ku gaarsiiyeen, isagoo dhinaca kala qiray in 25-kii Agost ay ahayd maalinka keliya ay ciidamadu jab la kulmeen, maalinkaasna laga qabtay saraakiil uu hogaaminayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo weli gacanta huwanta ku jira. Sida muuqata Somaliland waxay lacagihii milyanaadkii ugu badnaa ku bixisay howlgalka Laascaanood oo howlgalkani uu xilligan u muuqday mid gabagaba ah. Magaalada waxaa laga xoreyn doonaa guud ahaan argixisada dhinacyada ka taagan, heeryadoodana waa la bursan doonaa. Magaaladaasna mar kale waxay ku laaban doontaa harka dowladnimada, balse ciidamada huwanta ayaa isku dayeysa in mar kale ay helaan dhul ballaarsi, ayagoo dhanka Buuhoodle dhaqdhaqaaqyo ka bilaabaya. Dhaqdhaqaaqyada Buuhoodle ayaa u muuqda kuwo fashilmay, iyadoo kal hore madaxweyne Biixi uu fashiliyey qorshaha huwanta ee dhanka Boorame, halkaas oo ay ka doonayeen in huwan kale oo dadka deegaanka ay ka aasaasaan, kadibna isku xirmaan labada huwan ee Boorame iyo Laascaanood. Balse Biixi oo Boorame tagay ayaa kala jaray qorshihii huwanta, isagoo sheegay in tabasho walba oo ay reer Boorame qabaan miiska wadahadalka uu ka xallin doono. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in xubnaha Boorame ay ilaashadaan dowladnimadooda oo aanay ku dhicin waxa ku dhacay shacabkii Laascaanood, kuwaas oo qax ku ah bannaanka Laascaanood, qaarkood guryahoodii ay gubteen baaba'een, halka kuwa kalena weli baxsad ay yihiin oo goob nolol ay ka raadsadaan ay raadinayaan. Dhallinyaradiina ay ku la'day dagaalka Laascaanood, meedadkoodana aan ayagoo la duugin ay daadsan yihiin Gooja Cadde oo halkii kolkii hore garaadlaawayaashii Laascaanood ay kusoo qaldeen. Nabadgelyo daawade, muuqaalkan sheer garay.